بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب التلبينة. هذا midkani baabu hubuuti talbiina, soorcaaneedka sugnaashadeedii ayuu u baab yahay oo nabiga ay ka sugnaatay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Talbiinadan waxay ka kooban tahay maadooyin laysku daray oo laysku qasay, ilaa saddex maado ayay ka kooban tahay. Nebiguna wuu ammaanay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi cuntadan la yidhaaho talbiina. Waxay yidhaahaan culimmada muxadisiintu: yutakhadu min addaqiiqi wallabani wa shayin min alcasal. Waxay ka kooban tahay daqiiqu shaciir, baalkan qamadiga la yidhaaho soortiisa, iyo caanaha iyo malabka. Saddexdaas maado oo laysku geeyey ayaa waxaa la yidhaha talbiina. Talbiina la yidhaha. Talbiinadaas markaa faa'iidooyin fara badan uu nabigu ku sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Nidaamka iyo habka loo kariyo oo loo samaynayo waxaa weeye, marka hore waxaa la diyaarinaa qamadigii oo soor camal ah oo lasoo shiiday ayaa la diyaarinaa, ilaa laba galaas qiyaas ahaan oo biyaha lagu shubi. Biyahaas ilaa 5 daqiiqo, 6 daqiiqo markii ay ku karaan oo soorta si fiican ay u soo karto, ayaa waxaa lagu dari ilaa galaas, ilaa hal galaas oo caano dhaay ah, caanaha geela oo dhaayda ah ayaa haddana lagu shubaa. Ilaa 5-6 daqiiqo markii haddana caanahaasi ay soortii isdhex galaan, xaalad walboo la taagan yahana mar walbaba si ay isku dhex galaan waa la walaaqi, waa laysku qasi. 5-6 daqiiqo markii caanahaasi sidaas ay ugu karsoomaan kabacdi, haddana waxaa lagu daraa ilaa 4-5 malqacadood oo malab ah ayaa haddana lagu daraa. Isna waa lagu karina, waa lagu walaaqi. Maado walba waa in lagu walaaqo si ay maaragtaa isku dhex galaan. Markii intaasoo maaddo ay isku bislaadaan ayaa waxaa loo yaqaan talbiino. Talbiina ayaa la yidhaha. Nabigu uu ammaanay cuntadaas sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xadiiskaanna ka arki doonaa bal sida nabigu sala allahu calayhi wasalam uu raashinka noocaasa uu u ammaanay talbiinada. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, huwa Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayrin almisriyi, qaala xadathana Leytu can Cuqayl can ibni Shihaabi Zuhri can Curwata can Caaisha zawji الnabiy sala allahu wasalama wabaaraka calayhi annahaa Caaisha kaanad waxay ahaan jirtay idaa maata almeyitu, meydku hadduu dhinto, meydkaasoo min ahlihaa Caaisho ahalkeeda ka mida, faijtamaca lidaalika, liajli dalika almowt, geeridaa darteed, annisaa'u dumarku ay u soo kulmaan. Uma markay dumarku soo kulmaan kabacdi tafaraqna, dumarku haddana ay kala tagaan, ilaa ahlahaa wa khaasatahaa, Caaisho ahalkeedii maahane, wa khaasatahaa, Caaisho dadkeedii khaaska ahay maahane, inta kale markay kala tagaan, amarad Caaisha waxay amri jirtay biburmatin, dherey, dhereygaasoo min talbiinatin, talbiina ah, fa dubikhad, waa la kari jiray. Talbiinada soorcaaneedkaas ayay markaa dhihi jirtay ha la kariyo, dherey ayay meesha saari jirtay dabka, talbiinadaasaa loo karin jiray marka. Uma markii talbiinadaas la kariyo kabacdi marka la cunayo, sunica, haddana waxaa la samayn jiray hariidun, muufo ayaa la samayn jiray. Hariidka waxaa la yidhaah waa faciil bimacnaa mafcuul, muufo la jejebiyey, muufo la jejebiyey. Taasi marka talbiinada mawaadda ay ka kooban tahay waa maaddo Caaisha ay ku kordhisan jirtay oo ay ku siyaadisay, laakiin talbiinada ashyaada ay ka kooban tahay waa biyahaas iyo qamadiga soortiisa iyo malabka iyo caanaha geela oo dhayda ah. Qofku wuxuu rabuu kabacdi markay bislaato ku darsan karaa, mushaari iyo hariidka iyo muufadaa la jejebiyey iyo wuxuu doonuu ku darsan karaa. Uma markaa kabacdi sunica, waxaa la samayn jiray hariidun, muufadaasaa la samayn jiray oo lagu cuni jiray. Fa subat talbiinatu, soorcaaneedka, calayha, cala athariid, muufadaas la jejebiyey dusheeda lagu shubi jiray. Uma qaalat, markaasay umuna Caaisha waxay dhihi jirtay: kulna minhaa, talbiinadaas cuna, fa innii samictu rasuula Allahi yaan maqlay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi.
Yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: atalbiina, raashinkan talbiinada, majammatun waa raaxo, majammatun raaxayn lifu'aadi almariidi, qofka xanuunsanaya qalbigiisa ayuu raaxo iyo daawo uu u yahay. Tadhabu talbiinadu waxay tejisaa oo ay baabi'isaa bibacdi alxasani, murugta qaarkeed ayay baabi'isaa, huri nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka laba arrimood uu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi raashinkan uu ku ammaanay: in qofka xanuunsanaya qalbigiisa ay daaweyneyso oo raaxa uu dareemayo hadduu talbiinadan cuno, oo cudurkiiya xoogaa wax badan ka fududaanayo, saasuu u raaxaysanaa. Arrinta labaad ee nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku ammaanay waxaa weeye kurbada iyo murugta qofka uu walaacu uu hayo, oo walaacu uu hayo, walaacaasna inay baabi'inayso ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu sheegay. Daraasaad cusub oo dhakhaatiirtu ay ku sameeyeen raashinkan talbiinada ah waxay sheegeen fawaa'idda ay leedahay inay ka mid tahay tahdi'atu alacsaab, neerfahana waa dejinaya qofka. Waxay u fiican tahay neerfaheedu uu kacsan yahay oo neerfuhu uu ku dhacay, neerfahana way u roon tahay. Waxaa kaloo faa'iidadeeda ka mid a tusaacidu aljihaaz alhadmi, dheefshiidka qofku yacni dhibayo oo dheefshiidku culays uu ku noqday, dheefshiidkay saacidi ay u kaalmaynaya inuu raashinka si fiican uu u shiido. Waxaa kaloo talbiinadan faa'iidooyinkeeda ka mid a tamnaxu aljisma daaqatan caaliya, jirka waxay siinaya awood dhammaystiran ay jirka siinahoo tabaryarida iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah ayay jirka ay ka baabi'in. Waxaa faa'iidooyinkeeda ka mid a tunadimu mustawa sukari fi dami, waxay habayne oo nidaam muctadil oo dhexdhexaada ay ka dhigee dhiigga sonkorta gala, dhiigga sonkorta gala ayay sonkortay si qiyaasa ayay dhiigga haddana ugu habayne oo ay ka dhigee talbiinadu. Waxaa ka mid a fawaa'idda talbiinadu ay leedahay innahaa tukhafidu alkolestarool, xanuunkan ku dhaca dadka kolestaroolka la yidhaaho ayay haddana demisaa oo hoos ay u dhigtaa qofku hadduu muddo dheer uu wado talbiinada. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah tudiru alxaliiba lada almurdicaati, tudiru alxaliiba lada almurdicaati, haweenka carruurka nuujinayana way u fiican tahayo, caanahay badisaa, caanahay badine waa haweenka markaa yacni carruurka nuujinaysa. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka ay leedahay tucaaliju ashaykhuukhata almusrica, qofka gabowgu uu ku degdegay oo da'diisii ka hor duqoobay iyadana way u fiican tahay oo waxay u soo celinaya xoogaa quwatu shabaabkiisii, awooddiisii xoogaa soo celinaya. Marka intaasoo faa'iidooyina ayaa daraasaad lagu sameeyey ay iska leedahay talbiinada. Marka brojectigan aan keennay waxaa loogu talagalay bal habka loo karinayo inaan aragno, habka loo karinayo. Aniga waa tajribeeyey, faa'iidooyin fara badanna waan ku arkay talbiinada, oo xalay aba iigu dambeysay cunitaanka aan cunayay talbiinada. Yacni lagama sheekayn karo, maa shaa Allah, faa'iidooyinka ay iska leedahay. Waa in badan waan isticmaalay, xalana iigu dambeysay. Wixii nabigu uu sheego sala allahu calayhi wasalam baarid iyo tajribo uma baahna, baarid iyo tajriba uma baahna, laakiin waxaa muhim inoo ah bal habka loo karinayo inaan markaa brojectiga aan ka qaadano, qaabka loo karsanayo iyo sida wax laysugu dardarayo ayaan markaas aanu arkaynaa talbiinadan faa'iidooyinka ay leedahay.
Sii wadayna intaa habaysanayso. Sii wadayna Axmed soo intaad diyaarsanaysaa tartiib inta naloo diyaarinayo waa sii wadanaynaa in sha Allahu tacaala. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu thariidi. Hada midkani baabu hubuuti thariidi, muufadaas la jejebiyey sugnaashadeeda ayuu u baab yahay. Raashinka nabigu uu ammaanay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo nabigana casrigiisii iyo xilligiisii la isticmaali jiray, waxaa ka mid a athariid ayaa ka mid a. Thariidka marka waxaa weye waa muufada in lagu jejebiyo maraq, muufada in maraq lagu jejebiyo ayaa waxaa la yidhaahaa thariid. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Moxamed bnu Bashaar waa Bundaar qaala xadathana Gundar Moxamed bnu Jacfar almacruuf bigundar qaala xadathana Shucbata can Camr bni Mura Aljamaliyu almacruuf bimurati diib wa murati alcaabid wa murati alkhayr. Magacyo badan iyo ayuu iska leeyahay sheekhan iyo naynaasyo fara badan. Camru bnu Murata Aljamali waa Muratu diib waa la yidhaha, Muratu alcaabid, Murat alkhayr isagana waa la yidhaha. Jamaligu waa nisbatun ilaa qabiila, waa badnun min Muraad, waa sheekha qabiilkiisa laf ka mida qabiiladan Muraad la yidhaah ayaa loo nisbeeyey sheekha Aljamali la yidhaah, waana caabid u ahaa, in badan waan soo mari jirnay. Waxaa la yidhaha sheekhan kaana yusallii fii kulli leyla 600 rakca, wardigiisa iyo cibaadadiisa waxay ahaayeen 600 oo ragco, 600 oo ragco ayaa wardi u ahaan jiray habeen walba uu tukan jiray sheekhan Camru bnu Mura Aljamali la yidhaha, Muratulkhayr loo yaqaano. Marka Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala kitaabkiisa siyarka wuxuu ku yidhi: maa kaana hada alweliyu, sheekhan weliga ah ma uusan ahayn yatafaraqu linashri alcilm, cilmiga inuu faafiyo firaaqo badan uma helinoo wakhtigiisi wuxuu ku bixiyey cibaadaduu ku bixiyey, cibaadaduu wakhtigiisa ku bixiyey. Falam takhur riwaayatuhu, Imaamu Dahabi wuxuu yidhi riwaayaadkiisu ma badna, riwaayaadka axaadiista uu wariyo ma badna. Wuxuu yidhi Imaamu Dahabi: wahal yuraadu min alcilmi ilaa hamaratuhu, wahal yuraadu min alcilmi ilaa hamaratuhu. Dee cilmiga muraadka laga leeyahaba miro in laga helo, cilmiga iska fidi kaliya mooye mirihii laga heli lahaa ayuu heestaahu yidhi. Muratulkhayr mirihii cilmiga iyo hadafkii laga lahaa wuuba gaarayba. Hadafkii laga lahaa cilmiga wuxuu alcamalu bih, in lagu camal falo. Marka taana wuxuu yidhi weligani wuu gaaray ayuu yidhi weligan. Ayb, hadda arkaynaa marka hadda Ilaahay noo hagaajiyey.
نحركه جيدا.
Soo bilow, soo bilow,
ونضيف الماء. الآن هناك لتحضير لبان الأطفال.
soo bilow, bilowgii.
اليوم إن شاء الله سأقدم لكم طريقة تحضير الأطفال، والتي تعتبر من الأغذية الغاوية والمهمة للأطفال وأيضا مهدئة للأعصاب. وبالنسبة للمقادير نحتاج إلى نصف لتر من الماء، 90 غراما من دقيق الشعير، لتر تقريبا من الحليب، وكأس من العسل. وبالنسبة للطريقة نمزج الماء مع الدقيق كما تشاهدون.
نحركه جيدا. وأفضل أن أستعمل ملعقة خشبية كما ترون. ثم نضيف عليه الحليب تدريجيا وتستمر بالخلط لمدة 30 دقيقة تقريبا. كما ترون أنا أستعمل طنجرة حماء مائي. إذا لم يتوفر لديك فلا بأس، فقط استعمل طنجرة عادية، ولكن شرط أن تكون إينوكس وليس الألمنيوم. ومن أهم الأشياء في هذه المرحلة هي أن تصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم وتكبر وتستغفر الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. سنلتقي إن شاء الله بعد نصف ساعة ونرى النتيجة. كما ترون أنا الآن أضيف الحليب تدريجيا. اليوم إن شاء الله سأقدم لكم طريقة تحضير التلبينة، والتي تعتبر من الأغذية الغنية والمهمة للأطفال، وأيضا مهدئة للأعصاب. فبالنسبة للمقادير نحتاج إلى نصف لتر من الماء، 190 غراما من دقيق الشعير، لتر تقريبا من الحليب، وكأس من العسل. فبالنسبة للطريقة نمزج الماء مع الدقيق كما تشاهدون.
Biyaha lagu shubaa marka hore saas waa. Caanaha iyo biyaha, biyaha horeeya, biyaha lagu shubaa. Biyaha markay ku karkaraan kabacdi caanaha waa.
نحركه جيدا.
Ya biyaha ku qasay leeda marka.
وأفضل أن أستعمل ملعقة خشبية كما ترون. ثم نضيف عليه الحليب تدريجيا وتستمر بالخلط لمدة 30 دقيقة تقريبا.
Ilaa 30 daqiiqa la qasaa marka.
كما ترون أنا أستعمل طنجرة حماء مائي.
Qasid ilaa 30 daqiiqa qasida lagu wada.
إذا لم يتوفر لديك فلا بأس، فقط استعمل طنجرة عادية، ولكن شرط أن تكون إينوكس وليس الألمنيوم.
Ya biyaha horeeya kabacdi caanaha. Qasidda. Qasidda 30 daqiiqa.
ومن أهم الأشياء في هذه المرحلة هي أن تصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم وتكبر وتستغفر الله.
Intaad karinayso salliga nabiga ku waday leedahay.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل. سنلتقي إن شاء الله بعد نصف ساعة ونرى النتيجة. كما ترون أنا الآن أضيف الحليب تدريجيا.
Caanihii ku daray marka.
ونستمر بالخلط حتى النهاية. بعد مرور نصف ساعة من دون توقف عن الخلط كما ترون، أصبحت جاهزة. نضيف العسل. بسم الله.
Waa malabkayaa lagu daraa markaa, malabka ugu dambeeya ya.
أتمنى أن تجربونها.
Maya, waxay ku celcelinaya qasida nus saacay socone ya, maya, iyaga dhanba.
بالنسبة للعسل، فمن يريد أن يستعمل حتى نصف كيلو هذا جيد. هي أصبحت جاهزة. بصحتكم. السلام عليكم.
Bes. Waa waadix oo marka waa la fahmay kolley ujeeddada ya. Waxaa muhimka waxa waaye si fiican inay isku dhex galaan qamadiga iyo biyaha iyo malabka iyo caanaha, qasidda mar walbaba lagu joogteeyo si ay isugu dhex galaan. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Maxamed bnu Bashaar wa Bundar qala xadaثna Gundar qala xadaثna Shucbata can Camr bni Murata Aljamali can Murata Alhamdani. Muraha aan sheegay waa sheekhan wey, Murat Alhamdani, Murat Dib sheekha loo yaqaano, sheekhan wey Murata Alhamdani, can Abi Muusa Alashcari can inabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi qaala, wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: kamala min arijaali, ragga waxaa ka kaamiloobay, kahiirun, dad fara badan, walam yakmul min annisaa'i, dumarka kaamil kama noqon, ilaa Maryamu bintu Cimraan iyo wa Aasiyatu imra'ati Fircawn, haweenaydii Fircawn ahayd, iyo wa fadlu Caaisha, Caaisha fadliga ay dheer tahay, cala nisaa'i, dumarka, ka fadli thariidi, muufadan maraqa lagu jejebiyey fadliga ay dheer tahay way, calaa saa'iri dacaam, cuntada baaqigeed ay dheer tahay. Marka maxalushaahidka Bukhaariga waa intaas, inuu nabigu cuntadaas ammaanay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, uu ku tusaaleeyey fadliga Caaisha ay dheer tahay dumarka kale waxay la mid tahay muufadan maraqa lagu jejebiyey fadliga ay dheer tahay iyo nafciga ay dheer tahay cuntada inta kale. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu taala: xadaثna Camru bnu Cawnin huwa Alwaasidi qaala xadaثna Khaalid bnu Cabdillaahi Alwaasidi can Abi Tuwaala wa Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan almacruuf biAbi Tuwaala can Anasin can الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi qaal: fadlu Caaisha, Caaisha fadliga ay dheer tahay, cala nisaa'i, dumarka kale, ka fadli thariid, muufada maraqa lagu jejebiyey fadliga ay dheer tahay way, calaa saa'iri acaam. Marka maxalushaahidka waxaa weye thariidka inuu ammaanay nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaam albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Cabdullahi bnu Muniir Almarwazi, waa sheekhii Imaam Albukhaari uu dhihi jiray lam ara milahu, sheekhiisii uu ahaa, cilmiga uu ka bartay weliga isagoo kale ma arkin uu dhihi jiray. Qaala samica Abaa Xaatim Alashhal, Alashhal ibnu Xaatim almacruuf biAbi Xaatim, qaala xadaثna ibnu Cawn, Cabdullahi bnu Cawn Albasriy, can Humaamata bni Anas can Anasin qaal: dakhaltu maca annabiyi, nabiga micigiisa xaalaan ahay sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, waxaan u soo galay calaa ghulaamin, addoon, addoonkaasoo lahu nabiga u sugnaaday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, addoonkaasoo khayaadin, addoonkaasoo lahu Anas u sugnaaday, waa Anas wey. Dakhaltu waan galay maca nebiy, nabiga micigiisa xaal aan ahay, calaa ghulaamin, addoon ayaan u soo galnay, addoonkaasoo lahu nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, maya, nabiga wey, nabigaan u celinayna, addoonkaasoo lahu nabiga u sugnaaday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, addoonkaasoo khayaadin ee harqaanle ahaa, addoon harqaanka toli jiray oo nabiga addoommadiisa ka mid ahaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Anoo nabiga la socda ayaan addoonkaa u soo galnay. Faqadama addoonkii ilayhi, rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu u soo hormariyey qascatan, xeero, xeeradaasoo fiiha thariid, muufar maraq lagu jejebiyey, xeero ay ku dhex jirto ayuu addoonkii u keenay nabiga sala allahu calayh wasalam. Wahada maxalu shaahid Imaamu Albukhaari, waana maxalu shaahidka Imaam Albukhaari uu ka leeyahay. Qaala Anas wuxuu yidhi: wa aqbala, addoonkii wuxuu iska qaabilay calaa camalihi, shaqadiisii. Markii cuntadii uu noo soo diyaariyey, shaqadiisii iyo harqaankiisii uu iska qaabilay. Qaala Anas wuxuu yidhi: fajacala annabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu gudagalay yatatabacu, inuu raacraaco addubaa'a, bocorkii maraqa ku dhex jiray ayuu nabigu raacraacayey sala allahu calayhi wasalam. Qaala Anas wuxuu yidhi: fajacaltu, anna waxaan gudagalay atatabacuhu, bocorkii aniguna inaan raacraaco, oo fa adacuhu, bocorkii aan soo dhigo beyna yadayhi, nabiga hortiisa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Markaan arkay nabigu sala allahu alayh wasalam bocorka inuu jecel yahay, bocorkii aan nabiga hortiisa u soo dhigdhigayey oon ugu adeegayo o ugu khaadumaynayey.
Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala Anas wuxuu yidhi: famaa ziltu, kama zuulin, bacdu bacda maa ra'aytu rasuula Allahi haakada, markaan nabiga sidaas ku arkay inuu bocorka jecel yahay, uxibu dubbaa, inaan aniguna bocorkii aan jecelahay. Waa gaayat lmaxabow, maxabada meesha ugu sarraysa, in wixii nabigu jeclaay xataa cuntooyinka uu ka jeclaa in xataa la jeclaado waxay ka mid tahay gaayat lmaxaba. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu shaatin masmuudatin waalkatifi waaljambi. Haadaa midkani baabu xukmi shaatin, shaatada xukumkeedii ayuu u baab yahay, shaatadaasoo masmuudatin ee la solay, neefkii ariga ahaa oo lasoo hagaajiyey oo lasoo solay xukunkiisii ayuu u baab yahay. Walkatifi, garabkii xukunkiisana waa u baab, iyo waljembi, sarartii. Dembiga dhinaca waxaa loola jeedaa macnaa sarartii ayaa loola jeedaa un neefkaa sararta laga cunayo. Maxalushahi Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa shaatin masmuuda nabigu ma isticmaalay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Horena axaadiis waanu soo marnay inuusan nabigu isticmaalin sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, bal Abu Hureyra oo dhahaya nabigu adduunyada wuxuu ka tegey isagoon masmuudadan aan isticmaalin uu adduunyada nabigu ka tegey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka masmuudada nidaamka ay u samayn jireen waxaa weeye, waxay samayn jireen yantifuuna shacra jildiha, neefka ariga ah inta markii la gowraco ayaa waxaa lagu dhex ridaa biyo kulul, isagoo sidiisa ah markii la gowraco biyo kululaa lagu dhex ridi. Biyihii kulul markii lagu dhex rido waxaa laga tifaa marka yacni maqaarka duftiisii, duftiisiiyaa laga tufi. Waxaa soo haraya marka maqaarkiiyo diiran, maqaarkiiyo diiran. Markaa kabacdi ayaa waxaa la samaynaya la solaaho, dab iyo ayaa la kor saari. Marka waxaa isku dhex baxaya maqaarkiiyo duftii laga diiray iyo subagii iyo dheecaankii, wixii oo dhan ayaa isku shiilmaya. Kaasay waxay dhahaan Carabtu masmuuday dhahaan. Waxaa nabigu marka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi weligii ma uusan cunin. Waa zuhdi adduunyada uu ka zuhdinayo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Midda kale, haddee maqaarkuna manaafic kale uu iska yeelan lahaayo, neefka haddii si caadiya loo gowraco maqaarka dadaaba ku nafcin lahaaba oo gogolaa laga dhigan lahaa. Iyagiina marka waxay ka mid dhigeen, waxay ku shiilahayaanba hilibkii ay ku shiilayaanay ka dhigeen. Walkatifi waljambi, laakiin nabiga waa ka sugnaaday sala allahu alayh wasalam, garabka wuu jeclaa, wuu cuni jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Sarartana waa ka sugnaatay nabiga sala allahu alayh wasalam inuu cunayo, laakiin Bukhaari nooma sheegi doone, wuxuu ku xawilay axaadiist kale dembiga inuu nabigu hilibka sararta cunay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Axaadiis kale uu noogu xawilay sheekhu raximah allahu tacaala. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Hudbat bnu Khaalid huwa albasriyu qaala xadaثana Hamaam bnu Yaxya, huwa Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar albasriyu, can Qataada qaal: kunnaa, waxaan ahaan jirnay, naatii Anas bna Maalik aan u imaan jirnay, walxaal khabaasuhu, Anas muufadubihiisiina, qaa'iman uu taagan yahay. Ninkii muufada Anas u dubayay o u khaadumaynayey uu meesha taagan yahay. Qaala, markaasuu Anas wuxuu yidhi: kulu, cuna, uu yidhi, muufadan cuna. Famaa aclamu, ma ogi, annabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam, ra'aa, xaaluu nabigu arkay sala allahu alayh wasalam, rakiifan, muufo uu arkay, rakiifkaasoo muraqaqan la jilciyey oo xashirtii iyo waxyaalahaasoo dhan laga saafigareeyey. Weligii nabigu maba arkinba sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, ma cunin xataa laxiqa billaah, ilaa Ilaahay uu ka haleelay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Walaa ra'aa shaatan samiidan bicaynayhi qaddu, nabiguna sala allahu alayh wasalama neefka ariga ma uusan arkin shaatadaasoo samiidan ee la solay oo habkaa nidaamkaa loo solay, nabigu bicaynayhi labadiisa indhood kuma arkin qaddu weligiis. Marka maba arkin haddii la yidhi, fadlan can aklih, inuu cuno iskaba dhaafba, inuu cunaba iskaba dhaaf nabigu sala allahu alayh wasalam. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن مقاتل والمروزي قال أخبرنا عبد الله بن مبارك المروزي قال أخبرنا معمر بن راشد البصري عن الزهري عن جعفر بن عمرو بن أمية الضمري عن أبيه قال: رأيت رسول الله، rasuulka Allah arkay sala allahu عليه wasalam, yaxtazu, xaaluu goosanayo, min katifi shaatin, neef ari ah garabkiisii asoo cunayo goosanaya anaa nabiga arkay sala allahu alayh wasalam. Waana jeclaaba katifka, waa katifka xadiiskiisii wey, katifka garabka inuu nabigu isticmaalay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faakala minha min alkatifi, katiftaasi garabkaasuu nabigu cunay sala allahu alayh wasalam. Faduciya ila salaada loogu yeeray rasuulka sala allahu alayh wasalam salaaddii, faqaama, waa istaagay rasuulka sala allahu alayh wasalam, fadaraxa sikiin, mididii uu ku cunayuu tuuray, fasallaa walam yatawada. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: baabu ma kaana asalafu yadakhiruuna fii buyuutihim wa asfaarihim min aldacaami wallaxmi wagayrihi. Haadaa midkani baabu maa kaana salafu, maadani waa masderiya, waxay ka dhigan taha baabu kowni salafi. Haadaa midkani baabu maa kaana salafu, baabu kowni salafi, salafka ahaashadiisii ayuu u baab yahayo, yadakhiruuna ay kaydaysan jireen, fii buyuutihim guryahooda, Iyo wa asfaarihim, safaradooda, min addacaami ay kaydaysan jireen, walaxmi, hilib ay kaydaysan jireen, wagayrihi hayri almadkuur, iyo kaa la soo sheegay kayrkiisba ay kaydaysan jireen. Imaamu Albukhaari baabkan ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye alidikhaaru laa yunaafi atawakula wazuhda. Haddaad berri wixii aad cuni lahayd aad sii kaydaysato, bishan wixii raashinkii aad cuni lahayd aad sii kaydaysato, haadaa laa yunaafi atawakul, ma diidayo inaad Ilaahay tala saaratay. Adigoo wax kaydaysanaya ayaad waxaad noqon kartaa mutawakil cala Allah. Adigoo wax kaydaysanaya ayaad waxaad noqon kartaa zaahid fi dunya, adduunyada mid ku zuhdiyey ayaad noqon kartaa. Marka masaladaas inaysan isdiideyn, qofku inuu mutawakil noqdo iyo inuu wax kaydaysto inaysan isdiideyn. Walidaalika shaarixa wuxuu leeyahay Ibnu Xajar Alcasqalaani, qaala Ibnu Badaal, Ibnu Badaala wuxuu yidhi, waa baabka aakhirkiisa fi lxadiis, wuxuu yidhi xadiiskan waxaa ku sugan raddun, radin la radinayo, calaa man zacama min asuufiyati, suufiyada qaybo ka mid ahaa waxay sheegteen annahu laa yajuusu, inaysan bannaanayn, iddikhaaru dacaamin liqadin, berri in wax loo kaydaysto ma bannaanay yidhaaheen suufiyada qaybo ka mida. Wa anna isma alwilaaya, magaca welinimaduna, laa yustaxaqu, xaq uma yeelanayo, liman iddakhara shay-an, qofkii berri wax kaydaysta. Suufiyada qaar waxay yidhaaheen berri magaca welinimada waaba ka dhacee, saasay yidhaaheen, walow qalla, haba yaraado shayga berri uu kaydaysanayo, shayga berri uu kaydaysanayo haba yaraado hadduu doonaado. Waxay yidhaaheen qaarkood wa anna man iddakhara, qofkii wax kaydaysta, asaa'a danna billaah, Ilaahay malada u xumeeyey oo yacni tawakulkiiga ka burayay leeyihiin. Laakiin taas waxaa diidan yacni nabigay ka sugnaatay inuu wax kaydaystay. Axaadiis badanna waa ku soo qaadannay rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu kayd dhigan jiray. Wa fii hadihi alaxaadiisi kifaayatun fi raddi calaa man zacama dalik, axaadiistaana ku filan, yacni qolada sidaa tiri radintoodii ku filan. Isma diidayo qofku inuu berri iyo bil iyo ka badan uu wax kaydaysto iyo inuu yahay zaahid iyo inuu yahay mutawakil cala Allah, masaa'il isdiidaya ma aha. Qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacaala: waqaalat Caaishatu, umuna Caaisha waxay tidhi wa Asmaa: sanacnaa linabiyi, nabiga sala allahu alayh wasalam iyo Abubakar waxaan u samaynay sufratan, waxaan u samaynay xeero, xeero uu raashinka markuu hijroonayo xeero uu raashinka markaa nabiga loogu shubo ayaan u samaynay. Marka dariiqa intuu ku sii cunayo o dhan waa wax hore loogu sii diyaariyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Dariiqa wuxuu ku sii cunayo o dhan waa wax kayd u sii ahaa nabiga sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Qala imam Albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Khalaad bnu Yaxya huwa alkuufi, qala xadaثana Sufyaan wa Sufyaan Thawri can Cabdiraxmaan bni Caabis huwa alkuufiyu can abiihi, aabihiisaa laga wariyey, waa Caabis bnu Rabiicata, Caabis bnu Rabiicata Alkuufi. Qaala: qultu licaaisha, waxaan ku idhi: annaha nabiyu, nabigu ma reebay sala allahu calayhi wasalam an yu'kala, in la cuno, min luxuumi aladaaxi, hilibka udxiyooyinka, fowqa halaaثin, 3 maalmood wax ka badan in la cuno la kaydaysto ma diiday nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh? Qaalad, markaase waxay tihi umunaa Caaisha: maa facalahu, nahyigaas nabigu ma samayn sala allahu calayh wasalam, ilaa fii caami, sanad dhexdiisa unbuu nahyigaas sameeyey, jaaca annaasu, dadku ay gaajoodeen, fiihi fi lcaami, sanadkaa gudihiisa ay dadku gaajoodeen, xilli dadku ay aad u gaajoodeen oo dadka heerbaadiyaha marka intaysan imaanba qof walbaa jeegga uu udxiyada intuu ku shiisho uu guriga dhigan jiray. Sanadkaasuu yidhi nabigu yaan la kaydaysan sala allahu calayh wasalam udxiyada, si dadka heerbaadiyaha ay u soo gaaraan oo neefka hilibkiisa ay wax ka cunaan. Intaas unbuu nabigu diidanaa. Ka bacdina waa la joojiyey nahyigii oo intuu doono uu qofku kaydaysan karaa wey udxiyada hilibkeedii. Fa araada nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu doonay tidhi an yudcima alghaniyu, hanigu inuu quudiyo hilibka udxiyada, alfaqiira, oo faqiirku uu ka soo gaaro. Wain kunna, annagu waxaan ahaan jirnay, lanarfacu ay lanadacu, waxaan meel dhigan jirnay, alkuraaca, majinta, majimaha ariga xataa ayaan meel dhigan jirnay intaanu shiilanno, fa na'kuluhu, majimahaas arigaan cuni jirnay, bacda 15, 15 maalmood ka bacdi. Taasi marka Bukhaari wuxuu u deliishanaa alidikhaar laa yunaafi tawakul, kaydaysiga tawakulka ma diidayo, walaa yunaafi azuhda, zuhdigana ma diidayo qofku inuu wax kaydaysto. Umuna Caaisha waxay leedahay majimaha 15 maalmood ka bacdi ayaan cuni jirnay. Qiila, markaasaa waxaa lagu yidhi Caaisho: maldarakum, maxaa idiin dhibaato geliyey, ilayhi ila alkuraac, majin wax la kaydaysto ma dhammee, maxaa idinku kallifay majin aad leedihiin 15 maalmood ka bacdi aan cuni jirnay, maba dhamma wax intaas la kaydaysto majimiye? Fadaxikata, waa qososhay umuna Caaisha. Qofkii su'aashaa weydiiyey ayay markaa ku qososhay umuna Caaisha. Qaalat, markaasi waxay tihi umuna Caaisha: maa shabica aalu Muxamed, Nabiyullaahi Moxamed ahladiisa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh kamaba aysan dhergin majinaad sheegiye, min khubsi burin, muufo bura kaasoo ma'duumin la goosaaray oo saliid iyo maraq iyo wax lagu goosaaray, Halaathata ayaamin, 3 maalmood oo isku xigta kama aysan dhergin, xataa laxiqa billaah, ilaa Ilaahay uu ka haleelay. Adiga majima bashe majo agteenna wax weynay ka ahayd xilligaas, hilib weyn inaan helnay oo qaali ah ayaba agteenna ka ahayd wey. Majinaad sheegi wey, annagu waan 3 maalmood nabiga aalkiisa sala allahu calayhi wasalam oo isku xigta muufadan burka laga samaynayo xataa kama dhergin, xataa laxiqa billaah. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala wa qaala ibnu Kathiir, wuxuu yidhi Moxamed ibnu Kathiirkii, Moxamed ibnu Kathiir Alcabdiyu ayaa loola jeedaa. Qaala akhbaranaa Sufyaan, waa Sufyaan Thawri, qaala xadathana Cabdiraxmaan bni Caabis bihada alisnaadi asaabiq, bihada alxadiisi asaabiq, xadiidka saabiqa. Marka mutaabacada waxaa wada Moxamed ibnu Kathiir ayaa mutaabacada wada. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala xadathani Cabdullahi bn Moxamed huwa almusnadi aljucfiyu qala xadathana Sufyaan, waa ibnu Cuyaynow, Sufyaan ibnu Cuyayna, can Camrin ayaa daliil u ah inuu ibnu Cuyaynaya Camr ibnu Dinaar ilaa ka qaadi jiray, Camr ibnu Dinaar Almaki, can Cadaa, wa Cadaa ibni Abi Rabaax, can Jaabir qaala Jaabir wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahay natasawadu inaan sahay qaadano luxuuma alhadyi, neefafka hadyiga ah oo xaramka loo hadiyeynayo masaakiinteeda hilibkoodaan ka sahay qaadan jirnay, calaa cahdi nebiyi, xilligii nabiga sala allahu aleyh wasalam aan sahay qaadan jirnay, ila almadiina, ilaa Madiina aan ka gaarayno hilibkaasaan sahay u qaadan jirnay oo iska sii cuni jirnay. Taasi waxay deliil u tahay iddikhaar in la samay jiray, kayd oo qofku berri wuxuu cuni jiray ilaa dhexda safarka maaragta ay ku sii jiraan inay sii kaydaysan jireen. Qaala Albukhaariyu raximah allahu tacala: taabacahu Cabdullahi bnu Moxamed Aljucfi, waxaa xadiiska ku raacay Moxamedun can ibni Cuyayna, Moxamed asaabiq fi lisnaad can ibni Cuyayna. Wa qaala ibnu Jurayjin, Ibnu Jurayj isaguna wuxuu yidhi, waa Cabdilmelik ibni Cabdilcaziiz ibnu Jurayj: qultu licadaa, waxaan ku idhi Cadaa, waxaan ku idhi Moxamedkan waxaa weya saabiq fi lisnaad maa Moxamed ibnu Salaam Albikandigii. Taabacahu xadiiska Cabdullahi ibni Moxamed Aljucfi waxaa ku waafaqay Moxamed ibnu Salaam Albikandi can ibni Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna asaabiq fi lisnaad. Wa qaala ibnu Jurayj isaguna wuxuu yidhi: qultu licadaa, Cadaa asaabiq fi lisnaad, waxaan ku idhi: aqaala Jaabir ma yidhi xataa ji'naa almadiina, yacni natasawad, hilibkaasaan ka sahay qaadan jirnay xataa ji'naa almadiina? Lafdigaa ma ku dhawaaqay Jaabir ilaa magaalada Madiina aan ka nimaadno hilibkaasaan ka sahay qaadan jirnay ma yidhi? Qaala markaasuu Cadaa wuxuu yidhi: laa, maya, lafdigaas aniga kama hayo. Marka waxa la diidan yahay oo la leeyahay lafdigan kama hayo, maxaa loola jeedaa? Xaafidku wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala: huma laysa almuraadu biqowlihi, raawiga hadalka uu leeyahay laa, muraadku ma aha nafya alxukmi, xukumkii xadiiskii hore aan ku soo marno sahay qaadashada in la diidan yahay loolama jeedo. Bal muraaduhu, muraadkiisa waxaa weeye anna Jaabiran lam yusarix, ma caddayn, biistimraari daalika, hilibkaa cunidiisu inay daa'im ahayd oo minhum saxaabada ay daa'im ka ahayd xataa qadimuu, ilaa magaalada ay ka soo galaan inay cunid wadeen, saa loolama jeedo. Waxaa dhici karta dariiqa markii ay magaalada u soo dhow yihiin in hilibkii uu ka dhammaado ayaa suurtagala, laakiin shardi maaha ilaa magaaladii ay ka soo galeen inay cunayeen. Marka waxaa la diidan yahay taas wey. Waxa uu anfiyey uu leeyahay laa waa ilaa magaalada ay ka soo galeen cuniddii inay wadeen hilibka intaas uu baaqi ahaa, taas wey waxaa la diidan yahay uu leeyahay xaafidku. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: baabu lxaysi. Haadaa midkani baabu hubuuti alxays, raashinka xayska la yidhaah sugnaashadiisa u baab yahay nabiga uu ka sugnaaday sala allahu aleyh wasalam. Xaysku waxa uu ka kooban yahay saddex shay: altamru waalaqidu waasamnu. In badanna waan soo mari jirnay. Altamru waalaqidu waasamnu, saddexdaasuu ka kooban yahay xayska. Waa subaga iyo caanaha fadhiga ah ee aqidka loo yaqaano iyo timir, saddexdaasoo laysku daray ayaa nabiga ka sugnaaday inuu cuni jiray, saxaabadana uu ku marti qaadi jiray rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala imam Albukhaari raximah llah taala: xadathana Qutaybata bnu Sacid bn Jamil Baqlani qala xadathana Ismaaciil bnu Jacfar, waa ina Abi Kathiirkii, Ismaaciil ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiir Almadani, can Camri bni Abi Camrin mowla Almuطalib bni Cabdillaahi bni Xandabin annahu samica Anas bna Malik yaquul: qaala rasuulu llahi sala allahu alيه wasalam liabi Dalxa, wuxuu ku yidhi: iltamis ghulaaman, wiil ii raadi, wiilkaasoo min khilmaanikum, wiilashiina ka mida, wiilkaasoo yakhdumunii, ii khaadumeeya. Fakharaja bi, aniga marka waxaa ila baxay haddaan Anas ahay Abu Dalxa ila baxay, yurdifunii, xaaluu ifan gelinayo, daabaddii uu isaarayo, waraa'ahu, gadaashiisana Abi Dalxa uu ifan gelinayo. Fa kuntu waxaan ahaa jiray, uu yidhi Anas, akhdumu rasuula Allah, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam ayaan u khaadumayn jiray, kulamaa nazala, mar kastuu dego oo meel uu degaba nabigu sala allahu alيh wasalam howshiisa anigaa tawali jiray oo u khaadumay jiray. Fa kuntu waxaan ahaan jiray asmacuhu, nabiga inaan mar walba maqlo sala allahu alيh wasalam, yughiru, xaal uu badinayo, an yaquula, inuu yidhaaho: allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan waalcajzi waalkasal waalbukhli waaljubni wadilaci dayni wagalabati الrijaal. Ducadaasaan maqli jiray in badan inuu ku ducaysto nabigu sala allahu alيh wasalam. Allahuma ilaahayow ini acuudu bika, waxaan kaa magan galaa, min alhami, ilaahu walbahaarka ayaan kaa magan galaa, Hamigu waa mukhtasun bilamri almutawaqaci, waa arrinka mustaqbalka inaan ka walbahaaro. Berri maxaa dhici, berri maxaa cuni doona, berri kurba miyaa kuu iman doonta, berri musiibo miyaa kugu dhici doonta? Waa waxa mustaqbalkaa hamiga. Kaasuu nabigu ka magan galay Ilaahay jala jalaaluhu. Walxasani, murugtana Ilaahu adigaan kaa magan galaa. Xasanku waa alxasan fii ma qad waqaca, wax horey u soo tegey inaan ka murugooda, afcaalan hore u soo sameeyey, maxaas maxay sameeyeen, waxaa maxay kugu dhaceen, zamankaa lasoo dhaafay waxaas maxay kugu dhaceen. Waxyaalaha marka labada qadiyoodba Baydaawi saasuu ku kala fasiray. Baydaawi saaxibu tafsiir saasuu ku kala fasiray oo hamigu wuxuu leeyahay waa alamri almutawaqac, xasankuna waxa weeye fii ma qad waqac, waa wax lasoo dhaafay. Labadaba inaan ka murugoodo Ilaah waa kaa magan galay. Walcaajiz, caajiskana Ilaah waa kaa magangooray. Caajiska marka waxaa loola jeedaa waa dahaabu alqudrati, awoodda dhanba inay kaa tagto oo qof caajisa aad noqoto, taana Ilaah waa kaa magan galay. Walkasali, wehsidana waa kaa magan galay. Kasalku waxaa weeye waa alfutuur maca wujuudi alqudra, adigoo awooddaadii ay dhammaystiran tahay inaad shaygii haddana ka caajisto wey. Taas iyadana waa musiibo laga magan galo. Wixii adoo samayn kara in balaayo uun ay kugu habsan tahay, wuxuun musiibo ay kugu habsan tahay, kaana waxaa la yidhaahaa kasal. Walbukhli, bakhiiltinimadana Ilaah waa kaa magan galay. Waljubni, fulaynimada oo xurubta iyo dagaalada aan fulay ka noqdana Ilaah waa kaa magan galay. Wadilaci deyni, deynka culayskiisana Ilaah waa kaa magan galay. Wakhalabati rijaal, ragga adkaashadooda inay ragga munaafiqiinta iyo ay iga adkaadaan gaaladu, Ilaah waa kaa magan galay. Falam azal, kama aanan zuulin, akhdumuhu, nabiga inaan u khaadumaynayo sala allahu alيه wasalam, xataa aqbalnaa min Khaybara, ilaa Khaybara xaggeeda aan ka soo qaabilnay. Wa aqbala nabigu sala allahu alيه wasalam, wuxuu la soo qaabiluu la yimid bisafiya binti Xuyey, qad xaasaha, xaaluu nabigu doortay, bimacnaa ikhtaarahaa, Safiya uu doortay nabigu sala allahu alيه wasalam. Fakuntu waxaan ahaan jiray araahu, nabiga inaan arko sala allahu alيه wasalam, yuxawi xaal lahaa Safiya uu u fidinayo waraa'ahu, gadaashiisa, bicabaa'atin, mara uu u fidinayo oo daabaddii mare markaa uu ka xijinayo nabigu sala allahu alيh wasalam, ow bikisaa, ama go' uu nabigu sala allahu alيه wasalam uu u firaashayo Safiyo, uma yurdifuhaa, markaas uu fangelinayo Safiyo waraa'ahu, gadaashiisii uu daabadda ula saarayo. Xataa idaa kunaa, markaan ahaana, bisahbaa, tuulada Sahba la yidhaha markaan marayno, sanaca nabigu sala allahu alيه wasalam wuxuu sameeyey xaysan, raashinkii xayska ahaa, waa tii hadda sheekhu tarjamaystay wey, waa federationka wey, ashyaada federationka oo la isku daray, altamru waalaqidu waasamnu, saddexdaasuu sameeyey rasuulku sala allahu alيه wasalam. Xayskaasoo fii nidacin, maqaaryaalo dhexdooda ahaadeen. Uma markaa kabacdi arsalanii nabigu sala allahu alيه wasalam, markuu raashinkaa sameeyey waa i diray. Fadacawtu rijaalan, ragaan u yeeray, faakaluu, waaba weliimadiiba Safiyo, weliimadii Safiyuu ka wadaa nabigu sala allahu alيه wasalam. Wa kaana daalika, sha'nigaasina wuxuu ahaa binaa'ahu, nabiga dhisashadiisii sala allahu alيه wasalam, bihaa Safiya uu dhistay, Safiya qaabkuu ku dhisanayay weliimadeedii saasayba noqotaba. Uma aqbala nabigu sala allahu alيه wasalam, waa soo qaabilay magaaladii Madiina, xataa idaa badaa lahu, nabiga markuu u muuqday sala allahu alيه wasalam, Uxudun, jabalu Uxud, jabalu Uxud markuu isha ku dhuftay nabigu sala allahu alيه wasalam, qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi: hada jabalun yuxibuna wa nuxibuhu, kani waa jabal asaguna na jecel, annaguna aan jecelnahay, uu yidhi rasuulku sala allahu alيه wasalam. Xadiiskaasi wuxuu deliil u yahay maxabat aljibaal lirasuuli illah sala allahu alيه wasalam, yacni buuraha xataa wax kale iska dhaafe inay nabiga jeclaayeen sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Falamaa ashrafa nabigu sala allahu alيه wasalam, markuu u soo dhowaaday cala almadiina, magaalada Madiina, qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi: Allaahuma, Ilaahayow, inii uxarimu, anigu waxaan xarimay oo xaram aan ka dhigay, macnaa jacaltu xaraman, xaram muxtarama oo la xushmeeyey waxaan ka dhigay, maa iyo ladii kii bayna jabalayha, magaalada Madiina labadeeda buurood inta u dhexeeya, intaasaan xaramkii Madiina aan ka dhigay, mithla maa iyo ladii kii mid la mida xarama bihi maagaas Ibraahiimu uu ku xarimay Maka. Sida Nebiyullahi Ibraahimba xaram muxtarama uu Maka uga dhigay, anna Ilaahay oo Madiina waxaan ka dhigay xaram la xushmeeyo oo ugaarteeda markaas aan lagu ugaarsan karin. Allaahuma baarik lahum, Ilaahu ahlulmadiina u barakee, fii muddihim wa saacihim, Ilaahu mudkooda iyo suuskoodaba Ilaahu ahlulmadiina u barakee. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu lakli fi inaa'in mufadad. Hada midkani baabu taxriimi lakli, cunidda la xarimideedii ayuu u baab yahay, fii inaa'in, weel in lagu cuno uu nabigu xarimay sala allahu alayh wasalam, weelkaasoo mufadadin la fideeyey, macnaa fida ah. Weelka fidada iyo dahabka, fida haddii la xarimay, fakayfa bidahabi min baabi owlaa? Labadoodaba nabigu waa xarimay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Yacni akligana waxaa la mida wakada shurbu, cabitaanka isaguna waa la mido, weel fida in wax lagu cuno wax lagu cabo, ama weel dahaba wax lagu cuno wax lagu cabo, inuu nabigu diiday sala allahu wasalam wbaaraka aleyh, xaaraan uu ka dhigay. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Alkufi qala xadathana Sayf bnu Abi Sulaymaan Almakhzuumi Qaala samictu Mujaahidan yaquulu xadathanii Cabdiraxmaan bn Abi Leyla, waa kuufigii, annahum kaanuu waxay ahaayeen Cabdiraxmaan bn Abi Leyla iyo talaamiid kaleo la socotay cinda Xudayfa, Xudayfat bnu Yamaan agtiisii. Fastasqaa, waa Xudayfa waa waraab dalbay, biyo hala ii keenuu yidhi. Fasaqaahu Xudayfe, markaa waxaa waraabiyo biyo u keenay majuusiyun kaafirun majuusi, nin gaaloo majuusiya oo meesha deganaayaa biyo u keenay. Falamaa wadaca, kaafirkii markuu dejiyey alqadaxa, falamaa wadaca markuu dejiyey Xudayfa alqadaxa galaaskii fii yadihi, galaaskii markuu Xudayfa gacantiisa ku qabtay, ramaa waa tuuray Xudayfa bihi bilqadaxi, galaaskiiyu ku tuuray ninkii majuusiga markuu arkay galaasku inuu fidla yahay. Majuusigii lawaa gaal, asagoo xalaal iyo xaaraam waxba kama yaqaanee, weel fidaahu ugu keenay biyihii. Fidlihii markuu arkay galaaskii inuu yacni fidlo uu yahay, waa ku tuuray, majuusiguu ku tuuray. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Xudayfa: lowlaa annahu sha'niye nahaytuhu, ninkan majuusigaa haddaanan ka nahyi lahayn weel fidaa inuu wax iigu keeno, hayra maratin, hal mar hayrkeed, hal mar ka badanaan hadda ka hor u sheegay masaladan aysan annaga xaaraam ay naga tahay, walaa maratayn wagayra maratayn, laba mar hayrkood xataa haddaanan ka nahyi lahayn, kaannahu waaba asagoo Xudayfa yaquulu dhahaya: lam afcal haada ramya, tuuridda ma samayn, kuma aanan tuureen gaalkan weelka, laakiin xanaaqa ay u keen hadda ka hore iigu keenay, war waxa naga daa, war waxa naga daa, wixii igu soo celcelinaya, marka kuma aanan tuureena si ixsaanan waxaan ku dhihi lahaa naseexo ah, war waxa naga jooji, anugu kuma cabno ayaan dhihi lahaa. Laakiin hal mar uma sheegin, laba mar uma sheegin, saddex uma sheegin, waa la soo taagan yahay, waan ku tuuray. Marka taasaa kaliftay uu leeyahay marka Xudayfatu bnu Yamaan inaan ku tuuro. Walaakinii samictu nabiya, laakiin nabigaan anigu maqlay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, yaquulu xaaluu leeyahy rasuulku sala allahu alيh wasalam: laa talbasu alxariira, xariirta ha lebisanina, wala dibaaja, dharkii xariirta laga sameeyena, almasnuuc min athiyaab, dharkii xariir laga sameeyena ha lebisanina, walaa tashrabuu, ha ku cabinina, fii aaniyati dahabi walfida, weelasha dahabka iyo fidada ha ku cabinina, walaa ta'kuluu fii sixaafiha, sixaafi alfidati, fidadaas xeerooyinkoodana, wakada dahabu, fidada ugu sokayso, adamiir yarjic ilaa aqrabi almadkuur, laakiin xeerada dahabkana waa la mid. Fa inahaa, maxaa yeelay ashyaadaas weelasha aaniyada, aaniyatu dahab walfida, weelasha dahabka iyo fidada, lahum gaaladaa isticmaala oo iyagay u sugnaadeen, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda iyagaa wax ku cuna waxna ku caba. Wa hiya aaniyatu dahabi walfida, weelasha dahabka iyo fidada, lakum adinkay idiin sugnaatay, fi laakhira, aakhiro mu'miniinta ayaa lagu marti qaadaa. Weelasha dahabka oo cabitaanka iyo cuntada ay ku jiraan ayaa Ilaahay ku marti qaadaa. Nas'al allaha tacaala an yajcalanaa minhum. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu dikri dacaam. Hada midkani baabu dikri dacaami alطayibi ayaa loo soo qadaray, alطayibi. Hada midkani baabu dikri dacaami, quudka sheegiddiisii ayuu u baab yahay, quudkaasoo adayib ee wanaagsan. Baabkan ulajeeddada sheekha raximah allahu tacaala uu ka leeyahay, Ibnu Badaal ayaa caddeeyo, wuxuu yidhi shaarixu: qaala Ibnu Badaal, Ibnu Badaal wuxuu yidhi: macnaa haadihi tarjama, tarjamadan macnaha uu sheekhu ka wato, ibaaxatu akli dacaami ayib, waa inuu nebigu sala allahu alيh wasalam uu banneeyey cuntada dayibkaa ee macaan, inuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu banneeyey. Wa anna zuhda, zuhdigu, laysa fii khilaafi dalika, dacaamkaa dayibkaa in la khilaafo zuhdigu ma aha. Fa ina fii tashbiihi almu'min, mu'minkoo lagu shabahay, bimaa dacmuhu dayib, wax dhadhankiisu wanaagsan yahay, wa tashbiihi alkaafir, gaalkiioo lagu shabahay, bimaa dacmuhu murun, wax dhadhankiisu uu qaraar yahay, targhiiban jeclaysiin weeye, fii akli dacaami dayibi waalxulwi, waa mu'miniinta in la jeclaysiiyo dacaamka dayibkaa iyo midka macaan inay mu'miniintu ay cunaan. Dacaamkaa dayibka ahee macaanna laa yunaafi zuhda, zuhdiga markaa ma diidayo. Zuhdiga macnihiisu ma aha wax qaraarun inaad daba taagnaato, cunto qaraarun inaad daba taagnaato zuhdigu ma ahane. Cunto dayiba haddii laguu keeno ood cunto, laguma dhahayo zuhdigii waa kaa buray, lama dhahayo. Marka macnaha ulajeeddada uu ka leeyahay sheekha tarjamada waa sidaas. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا قتيبة بن سعيد بن جميل البغلاني قال حدثنا أبو عوانة وضاح بن عبد الله اليشكري عن قتادة عن أنس عن أبي موسى الأشعري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمن، muuminka tusaalihiisa, الذي muuminkaasoo يقرأ القرآن, qur-aanka akhrinaya, كمثل الأترجة, qudaarta utrujada la yidhaha tusaalaheedoo kale wey. Riixuhaa, qudaartaas riixdeedu, طayibun, waa mid wanaagsan carafteedu, wa dacmuhaa, dhadhankeeduna طayib, dhadhankeeduna wuu wanaagsan yahay. Maxalushaahidka sheekhu intaa wey, nabigu sala allahu alيh wasalam inuu ammaanay dacmiga dayibka ah, dacmiga dhadhanka wanaagsan nabigu sala allahu alيh wasalam inuu ammaanay. Marka muuminku cunto dhadhankeedu uu wanaagsan yahay hadduu isticmaalo, hada laa yunaafi zuhda, zuhdigii ma diidayo. Wamahalu lmuumini, muuminka tusaalihiisii, alladii muuminkaasoo laa yaqra'u lqur'aana, qur-aanka aan akhrinaynin, ka mahali tamrati, waa timirta tusaalaheedoo kale, laa riixa lahaa, wax carafa ma leh timirtu, wa dacmuhaa, laakiin dhadhankeedu, xulwun, waa macaan yahay.
Maxalushaahidka Bukhaariga waa intaa, wa dacmuhaa xulwun, dacmiga xulwigaahu nabigu sala allahu alayh wasalam uu jeclaa. Wa mathalu lmunaafiqi, munaafiqa tusaalihiisa, alladii munaafiqaasoo yaqra'u lqur'aana, qur'aanka akhrinaya, mathalu rayxaanati, baasha rayxaanada la yidhaaho uduga leh tusaalaheedoo kale wey. Riixuhaa rayxaanada carafteedu dayibun waa mid wanaagsan, wa dacmuhaa dhadhankeedana murun waa mid qaraar. Wa mathalu lmunaafiqi, munaafiqa tusaalihiisa, alladii munaafiqaasoo laa yaqra'u lqur'aana, qur'aanka aan akhrinayn, ka mathali alxandala, qarad dameerkaoo kale wey. Laysa lahaa xandaladaasi riixun carafna male, wa dacmuhaa dhadhankeeduna murun wuu qaraar yahay. Qala imam Bukhari raximah llahu taala xadathana Musadad Musadad Musarad Albasriyu qala xadathana Khaalid wa Khaalid ibn Cabdillaahi almacruuf bikhaalid Daxaan qala xadathana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan almacruuf biabi Duwaalihi, haddaan soo maraynay wey Abu Duwaala, isnaad hore aanu ku soo qaadanay. Can Anasin can inabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yihi: fadlu Caaisha, Caaisha fadliga ay dheer tahay, cala nisaa ka fadli thariidi, muufadaa la jejebiyey fadliga ay dheer tahay wey, calaa saa'iri dacaam, muufo maraq lagu daray maxaa ka laazima? Inay dayib tahay. Waxyaalaha marka dayibkaa nabigu waa ammaanay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala xadathana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qala xadathana Malik can Sumayin mowla Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan, Abubakr bn Cabdiraxmaan mowlihiisiiyuu ahaa, can Abi Saalixin can Abi Hurayra can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaal: asafaru qidcaة min alcadaab. Asafaru safarku qidcatun waa qeyb, qaybtaasoo min alcadaabi cadaabka ka mid ah, waa lima fiihi min almashaqa waatacabi, daalka iyo mashaqada iyo rafaadka ku sugan waa qeyb cadaabka ka mid ah yuri nabigu sala allahu alيh wasalam. Sababta cadaabkana ugu yahana waxaa ka mid ah yamnacu safarku wuxuu u diidaa axadakum midkiin nawmahu wa dacaamahu, hurdadiisii iyo dacaamkiisii ayuu u diidaya. Faidaa qadaa, maxalushaahidka Bukhaari wa dacaamahudiisii, dacaamkiisii dayibka ahayuu cuni jiray ayuu safarku ka kala nusqaamin. Faidaa qadaa axadku hadduu guto nahmatahu dantiisii uu lahaa min wejihi, wejigiisii uu u safray hadduu dantiisii ka dhammaysto, falyucajil ha dedejiyo assayra socodka ilaa ahlihi, degdeg ha uga soo laabto, cadaabka yuusan ku jirinoo haddii dantiisiiba uu soo dhammaysto ha soo laabto yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu ludmi. Haadaa midkani baabu hubuuti ludmi, goosaartu inay sugnaatay ayuu u baab yahay, oo nabiga sala allahu alيh wasalam isagoo ashadu nnaas ahaa wa khayru makhluuqiin ahaa, haddana waxbuu goosaaran jiray. Goosaarta iyo iidaanka iyo muufada uu ku iidaamin jiray, wahada laa yunaafi zuhda, taasina zuhdiga ma ka hor imanayso. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala xadathana Qutayba bnu Saciid bn Jumbaqlani qaala xadathana Ismaaciil bnu Jacfar, waa Ismacil bnu Jacfar ibn Abi Kathiirkii, can Rabiicata almacruuf birabiicati ra'yi, sheekhii madaniga ahaa Rabiicatu ra'yi, Rabiica ibnu Cabdiraxmaan almacruuf birabiicati ra'yi, annahu samica Alqaasima bna Moxamed aladi yantasib ila Abi Bakr Sidiiq yaquulu: kaana fii Bariira halaathu sunan. Xadiiska ayadoo Caaisha warinaysa waan soo marnay. Saddex sunna laga qaatay Bariira. Araadat Caaisha waxay doontay an tashtariya Bariira inay iibsato, fatuctiqaha, markaa kabacdi ay xurayso. Faqaala ahluhaa, Bariira ahalkii iska lahaayoo addoonsan jiraa waxay yidhaaheen: walana alwalaa, haddaad adigu xurayso walaha annaga nagu soo laabana, walaha annagaa yeelanayn. Fadakarat Caaisha daalika, xukunkaasay lirasuulilah u sheegtay sala allahu calayh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: low shi'ti, haddaad dooni lahayd, sharatiihi, walaha waa shardin lahayd, lahum ahalka, haddaad rabto xataa u shardi iyaga haddaad rabtid, fa inama alwalaa'u liman actaqa, mar walba walaha adaa yeelanay maadaama adigu xoraysay. Taa marka masaladaa waa laga faa'iidaystay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi haddana Qaasimkii aan u celinina, Qaasim ibnu Moxamed wuxuu yidhi: wa uctiqad, haddana waa la xoreeyey Bariira. Fakhuyirad, haddana waa masaladii kale oo laga faa'iidaystay. Bariira waxaa khayr loo siiyey fii an taqira inay ku sugnaato taxta zawjiha, ninkeedii addoonka ahaa, addoonkaa hoostiisa inay ku sugnaato, aw tufaariqa, ama ay faaruqdo. Xadiiska inta ka dheer inuu ka daba ooyi jiray waan soo marnay. Wa dakhala rasuulu llahi, rasuulka alla sala allahu alay wasalam, yowman maalin wuxuu soo galay beyta Caaisha, guriga Caaishuu soo galay. Walxaal cala naari, dabka dushiisa, burmatun dhari uu yahay, dheriga burmadaasoo tafuuru karkaraysa, dheri karkaraysa uu guriga Caaisho soo galay rasuulku sala allahu alيh wasalam. Faqadaa fadacaa, nabigu wuxuu u yeeray bilghadaa'i, quudkii ayuu u yeeray, war quudka meesha yaalla balkeena. Fa utiya, waxaa loola yimid nabiga sala allahu alيh wasalam bikhubsin, muufaa loo keenay, iyo wa udmin, goosaar ayaa loo keenay, goosaartaasoo min udmi lbeyti, guriga goosaartii tiilay ka mid a. Maxalushaahidka Bukhaariguna waa intaas. Muufada nabiga sala allahu alay wasalam iyadoo qallalan ma cunine, goosaara loogu soo daray nabiga sala allahu alيh wasalama. Wa hada laa yunaafi azuhda, waxaasoo dhan zuhdiga diidi maayo. Qofku inuu dacaam dayiba iyo goosaar iyo wixiisa uu samaysto zuhdiga ma diidayo. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: alam ara, anigu kuma arkin miyaa guriga laxman hilib? Meesha hilibaan ku arkaye, aawo hilibkii? Uu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Qaaluu waxay yidhaaheen: bala yaa rasuula Allah, hilib guriga waa yaallaa, walaakinahu hilibku laxmun waa hilib, hilibkaasoo tusudiqa bihi, lagu sadaqaystay hilibka, calaa Bariira.
Marka waa kuu diidanahayo dee hilib sadaqaah uu ahaa oo Bariiro lagu sadaqaystay. Fa ahdathu Bariira iyadaa hadiyeysay laxmiga lana, annagay noo hadiyeysay. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: huwa laxmigu sadaqatun calayha, Bariiruu sadaqa ku yahay, wa hadiyatun lana, annaga dhinaceenna markii loo fiiriyana hadiyuu noo yahay. Marka intaasoo axkaamaha Bariira laga faaidaystu ley. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabulxalwa walcasali. Hada midkani baabu hubuuti alxalwa, waxa macaan sugnaashadiisii ayuu u baab yahay, walcasale malabkana inuu nabiga ka sugnaaday sala allahu aleyh wasalam ayuu u baab yahay. Yacni axaadiistan iyo abwaabtan wuxuu u keenay Imaamu Albukhaari maadaama in badan aanu soo marnay nabiga sala allahu aleyh wasalama shaatada masmuudada ah ma uusan isticmaalin nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Nabigu sala allahu aleyh wasalama waxyaalaha maaragtaahay yani dheefshiidka iyo waxaa saacidaya nabigu ma isticmaalin, waa ka fogaan jiray. Taas inaan loo fahmin inuusan malabka iyo waxa macaan uusan nabigu cuni jirin, saas yaan loo fahmin. Waa goosaaran jiray nabigu sala allahu alيh wasalam, waxa macaan nabigu waa jeclaa, malabkuu isticmaalayey. Wahada laa yunaafi atawakula wazuhda, waxaasoo dhan tawakulka iyo zuhdiga kama hor imanayaan oo nabigu waxyaalaha macaanba waa jeclaa rasuulku sala allahu alيh wasalam. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Isxaaq bnu Ibrahim Alxandali huwa Almarwazi can Abi Usaamata Xamaad bn Usaamata Alkufi can Hishaam qaala akhbaranii abi can Caaisha radia allahu tacala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alيه wasalam yuxibu alxalwa walcasala. Nabigu sala allahu alيh wasalam waxa macaan iyo malabkaba waa jeclaa, isagoo khayru zaahidiin ah wa khayru khalqi illaahi ah waa jeclaa rasuulku sala allahu alيh wasalam. Qala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Cabdiraxmaan ibnu Shayba, Cabdiraxmaan ibn Cabdilmelik min baabi nisbati ilaa jaddihi, awowgiisaa loo nisbeeyey, Cabdiraxmaan ibnu Cabdilmelik ibnu Shaybata qaala akhbaranii ibnu Abilfudayg ayaa yor Maxamed ibnu Ismaaciil, Maxamed ibnu Ismaaciil almacruuf ibn Abi Fudayg, can ibni Abi Dibin, Maxamed ibn Abi Dibin Almisriy, can Ilmaqburi, Saciid Almaqburi, can Abi Hurayrata qaal: kuntu waxaan ahaa alzamu nabiya, nabiga inaan laazimo sala allahu alayh wasalam, lishibaci badnii, liajli shibaci badni, calooshayda dherigteeda darteedaan u laasimi jiro, wax kaloo wax isiiye ma lahaynoo nabiga gurigiisaan wax ka cuni jiray sala allahu alayh wasalam, beer iyo ima bixi jirin, nabigaa wax isiin jiray sala allahu alayh wasalam. Xiina wakhtigii ayaa nabiga sidaa u laasimi jiro, nabigu iswiin jiray calooshayda wax buuxisa, laa aakulu anigu aanan cuni jirin alkhamiira, alkhubza alkhamiir, muufo la qamiiriyey xataa ma aanan arki jirinoo ma cuni jirinoo ma aanan haysan muuse la soo qamiiriyey. Walaa albasu alxariir, xariirna ma aanan labisan jirin. Walaa yakhdumunii fulaanu walaa fulaana, nin raga iyo haweeneyna iima khaadumay jirin. Qof iska saboola oo xaas uusan u jeegin ayaan iska ahayo, guriga nabiga iska jooga sala allahu aleyh wasalam. Wa ulsiqu badnii, calooshayda xataa waxaan ku dhejin jiray bilxasbaa, qaruuruxa, meesha qaruuruxa caloosha markii gaajadu ay qabato dhagaxaan halkaas saaran jiray, dhagaxa qaruuruxa ah ayaan saaran jiray leeya caloosha. Wa astaqri'u, waxaan ka akhrin dalbi jiray alrajula ninka alaayata, aayad Qur-aanka ka mida, walxaal hiya aayadduna macii, aniga micigayga ay tahay oon xifdisanahay aayaddii, kee yanqaliba bi, si ninku aniga iila gadoomo, aan aayaddaa leeyahay ii sheeg, fa yudcimanii, ninku uu wax iquudiyo. Oo waxaan leeyahay aayaddaa ii sheeg, waxaan ulajeeddada aan ka leeyahna waxaa weye gurigana keen aan wax ka soo cunnay inuu yidhaaho. Wa khayru nnaasi, dadkana waxaa ugu khayr badnaa xilligaa lilmasaakiin, masaakiinta waxaa ugu khayr badnaa Jacfar ibn Abi Daalib, saxaabiga la dhihi jiray, aad noo taakulay jiray dadkeena asxaabu sufada oo iska masaakiinta fuqarada ah ee saboolka iska ah, ninkaas aad noo saacidi jiray. Yanqalibu binaa, waa nala gadoomi jiray Jacfar, fayudcimunaa, wuxuuna soo quudin jiray maa shay kasto shaygaasoo kaana fii beytihi, wax walboo guriga u yaalla nagama kaydaysan jirin saxaabigaasi. Xataa in kaana wuxuu ahaa jiray Jacfar layukhriju ilayna, annaga in noo soo saaro alcukata, qumbe, qumbaha xataa guriga u yaallo subaga ugu jiraan xataa dhexduu naga soo dhigi jiray. Laysa fiihaa, xaal cukada qumbaha shayin waxba aysan ku sugnayn, qumbihii xataa waxba ku jirin dhihi jiray, xataa leefleefta, wax kale ma hayo, wax kale ma hayo, wixii ku jira iska leefleefta. Suu noo qancin jiray, noo qancin jiray saxaabigaawo. Fanashtaquhaa bilqaaf mu idin dhigay, fanashtaquhaa mise fanashtafuhaa oo faah qaafaa kulli qabtaan sooma. Fanashtaquhaa, waan dilaacsan jirnay qumbihii, dhinacan ka dilaacsan jirnay. Fanalcaqu, markaasaan waxaa leefleefa jirnay maa fiihaa fi lcuka, wixii cukaday qumbaha ku dhex jira oo dhan ayaan leefleefa jirnay dhinac inta ka dilaacsanno. Maca daalika waa kalsoonida uu gurigiisa nagu sii jiray Jacfar ibn Abi Taalib. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu dubaa'i, baabu hubuuti dubaa, bocorka sugnaashadiisii oo nabiga uu ka sugnaaday sala allahu alayh wasalam ayuu u baab yahay. Waxyaalaha nabigu sala allahu alayh wasalam cuni jiray oo qudaarta waxaa ka mid a bocorkan. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Camru bnu Caliyin Albasriyu qaala xadaثana Azhar bnu Sacdin Albasri can ibni Cawnin wa Cabdullahi bni Cawnin Albasri can Humaamata bni Anasin can Anasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ataa, rasuulku sala allahu alayh wasalam Mowlan ayuu u yimid nabigu sala allahu alيه wasalam addoon, addoonkaasoo lahu nabiga u sugnaaday sala allahu alيh wasalam, addoonkaasoo khayaadan harqaanle ahaa. Fa utiya nabiga sala allahu alيه wasalam waxaa loola yimid oo loo keenay bidubaa'in bocor. Fajacala rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu gudagalay yaakuluhu bocorkii inuu cuno. Falam azal kama zuulin uxibuhu bocorka inaan jecelahay mundu wakhtigii laga bilaabo ra'aytu rasuula Allahi aan arkay sala allahu alيه wasalam yaakuluhu xaaluu bocorka cuni jiray rasuulku sala allahu alيه wasalam. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu rajuli yatakalafu dacaama liikhwaanihi. Hada midkani baabu xukmi rajul, ninka xukunkiisa ayuu u baab yahay, ninkaasoo yatakalafu dacaama, dacaamka iyo quudka isku kalifaya, liikhwaanihi, liajli ikhwaanihi, walaalihii dartiis isugu kalifaya. Wuxuusan ku talagelin, wuxuusan ku talagelin wuxuu isugu kalifaa dadka ikhwaankiisa, axbaabtiisa ah oo martidii ku soo kordhay. Masaladaasuu rabaa sheekhu meeshan inuu uga hadlo. Yacni ulajeeddada sheekha tarjamadan uu ka leeyahay waxaa weeye dadkii martida ahaa oo adiga kuu yimid haddii labo ama saddex ama mid uu ku soo kordho inaad isku kaliftaa fiican, oodan dhihinin anigu intanaan ku talagala iga laabo qofka zaa'idka ahu, inaadan dhihin ayaa wanaagsanood iskallifto oo tidhaaho war laba iyo saddex dhib ma lahana guriga iisoo geliya, guriga iisoo geliya inaad tidhaaho waa sida fadliga badan. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: xadaثana Moxamed bnu Yuusuf albikandigii weeye, qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyeyna can ilacmash can Abi Waa'il can Abi Mascuud Ansaariy qaala wuxuu yihi saxaabiga Abi Mascuud: kaana min alansaari rajulu, ninaa ka mid ahaa, ninkaasoo yuqaalu lahu Abu Shucayb la dhihi jiray. Wa kaana lahu waxaa u sugnaaday Abu Shucaybka ghulaamun addoon, addoonkaasoo laxaamun kawaanle ah, addoon kawaanle ahoo kawaanka ka shaqaysta ayuu Abu Shucayb lahaan jiray. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Shucayb: isnac lii, addoonkiiu ii samee, dacaaman dacaam ii samee, adcuu waxaan u yeerahayaa rasuul Allah, rasuulka ale sala allahu alيه wasalam ayaan rabaa inaan u yeero maantay oon rasuulka marti qaado. Khaamisa khamsatin ay axada khamsatin, shan mid ka mida xaal uu yahay rasuulku sala allahu alيه wasalam, ruux isagoo shan ku ah ayaan rabaa nabiga sala allahu wasalam mubaaraka caleyh inaan marti qaado. Fadacaa rasuul Allah, rasuulka ale sala allahu alيه wasalam Abu Shucayb ayuu u yeeray khaamisa khamsatin ay axada khamsa, shan ruux mid ka mid ah xaal uu yahay rasuulku sala allahu alيه wasalam. Fatabicahum waxaa soo raacay shantoodii rajulu nin ziyaade ah, nin kaloo ziyaado ah ayaa soo dabagalay oo soo raacay. Faqaala الnabiyu, nabigu sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi: innaka dacawtanaa, annaga waa noo yeertay, khaamisa khamsa, axada khamsatin, shan mid ka mida xaal anigu aan ahay ayaad noo yeertay. Wahada kanina rajulu nin wey, ninkaasoo qad tabicanaa na soo raacay. Fain shi'ta haddaad doonto adinta lahu, waa u idmeen ninkan ziyaadada, wain shi'ta haddaad doontidna taragtahu, waad isaga tegiyo ka tagaad leedahay. Nabigu sala allahu alيh wasalam akhlaaqdiisa cajiibka ah waxaa ka mid a magiciisa ma sheegin ruuxa ziyaadada ah, ruuxa ziyaadada ku ah waa kanoo fulaana na soo raacay nabigu ma dhihin, waa asturay. Rasuulku waa asturay sala allahu alيه wasalam. Wuxu innaka dacawtanaa khaamisa khamsa wa hada rajul qad tabicanaa, mid dheeraadahaa nagu jira oo na soo raacay. Fain shi'ta haddaad doonaysid adinta lahu, waa u idmee axadka zaa'idka ah oo na soo raacay, wain shi'ta taragtahu, haddaad doontana waa isaga tegi. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi: bal adintu lahu. Maxalushaahidka sidaas wo, yacni qof ziyaadaha haddii martidii uu ku soo kordho inaadan albaabka ka xiran oo isku kaliftid oo wax kale ood raadiso, hadduusan raashinku xataa ku filayn inaad iskalifto, sidaasaa wanaagsan oo dadka aadan meesha ku kala eryinin. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: baabu man adaafa rajulan wa aqbalahu calaa camalih. Hada midkani baabu man shaksi ayuu baab yahay. Ma xadiisku ka dhiman yahay Maxamed bin Yuusuf? Ya anaga nooma dhigin, marka nusqo kale wa. Faqaala bal adintu lahu, intaasuu noogu sheegay. Waa dhici kartaa inuu gadaal ka keeno, inuu gadaal ka keeno way dhici kartaa, laakiin hadda nusqada nooguma yaalo, noo sheegay. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: baabu man adaafa rajulan waaqbalahu calaa camalihi. Hada midkani baabu xukmi man shaksi xukunkiisa ayuu baab yahay, shaksigaasoo adaafa rajulan nin marti qaaday oo wa aqbala huwa kii mudiifka ahayoo wax marti qaaday calaa camalihi, shaqadiisii uu iska qaabilay oo cuntadii uusan la cuninba hawshiisii iska qabsaday, masaladaasi maxay noqon ayuu u baab yahay. Halkan sheekh wuxuu uga hadli doonaa raximah allahu tacaala haddii dad aad marti qaaddo laasim kuguma aha inaad raashinkii adigu la cunto. Wixii shaqaa iyo howlahood qabsanayso waad qabsan kartaa, wixii shaqaahood qabsan karto waad qabsan kartaahe, laasim kuma aho, mutaxatim kuguma aha inaad raashinkii la cunto oo iyagii aad wehliso oo iyadii aad la joogto, laasim kuguma aha. Wixii shaqo fudud ahoo guriga waad ka qabsan kartaa haddii kalsoonidu ay jirto. Qala imam البخاري رحمه الله تعالى: xadaثnي cبd الله بن منير المروزي قال سمع النضر نضر بن الشميل اللغوي قال أخبرنا ابن عون عبد الله بن عون البصري قال أخبرني ثمامة بن عبد الله بن أنس عن أنس قال أنس wuxu uhi: كنت غلاما wiilan ah Wiilkaasoo amshii la socda maca rasuuliillah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam micigiis. Fadakhala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam calaa ghulaamin, addoon uu soo galay, addoonkaasoo lahu rasuulka u sugnaaday sala allahu aleyh wasalam, addoonkaasoo khayaadin harqaanle ah. Fa ataahu, wuxuu la yimid addoonkii harqaanlaha ahaa nabiga sala allahu aleyh wasalam biqascatin, xeero ayuu ula yimid, xeeradaasoo fiiha xeerada dhexdeeda dacaamun quud uu ku sugan yahay, walxaal calayhi dacaamka dushiisana dubbaa'un bocor uu yahay. Fajacala rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu guda galay yatatabacu dubaa'a, bocorkii inuu raacraac ku sameeyo rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Qaala Anas wuxuu yidhi: falamaa ra'aytu daalika tatabuca, raacraaca uu bocorka ku samaynayo markaan arkay, jacaltu waxaan guda galay ajmacuhu, bocorkii inaan kulmiyoon soo aruuriyo beyna yadayhi, nabiga hortiisa sala allahu aleyh wasalam inaan ku soo aruuriyo bocorkii ayaan guda galay. Qaala Anas wuxuu yidhi: faaqbala algulaamu calaa camalihi, addoonku marka camalkiisii iyo shaqadiisii ayuu iska qaabilay. Wahada maxalu shaahid Imaam Albukhaari, maxalu shaahid Imam Albukhaari weeye. Dad haddaad cunto u keento oo soorayso, markaa camalkaagii waad qaabili kartaa, laazim kuguma aha inaad markaa weelkii aad la geshid. Qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacala: baabu lmaraqi. Hada midkani baabu hubuuti lmaraqi, maraqa sugnaashadiisii ayuu u baab yahay. Ya qaala Anas, kan waa ii dhigay. Qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacala: qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: laa azaalu, anugu kama zuulayn, uxibu dubaa, bocorka inaan jecelahay, bacdamaa ra'aytu rasuula Allah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam markaan arkay kabacdi sanaca xaal maa shay uu sanceeyey, shaygaasoo sanaaca nabigu uu sameeyey sala allahu alay wasalam. Qala Imam Albukhaari raximah allahu tacala: baabulmaraqi. Hada midkani baabu hubuuti lmaraq, maraqa sugnaashadiisii ayuu u baab yahay. Waxyaalaha nabigeena sala allahu wasalam mubaaraka calayh uu isticmaali jiray waxaa ka mid ahaa maraqaas iyo iidaamkaas, nabiga waa ka sugnaatay sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Cabdullahi bn Maslamata alqacnabi can Maliki can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxa annahu samica Anas bna Maliki ana khayaadan daca الnabiya. Xadiiskaanu dhowr weji uu adeegsaday sheekhu. Khayaadan daca الnabiy sala allahu alيه wasalam lidacaamin, liajli dacaamin sanacahu. Fadahabtu, waan tegey, maca nabiy, nabiga micigiisa xaalaan ahay sala allahu alيه wasalam. Faqaraba, wuxuu soo dhoweeyey markaas khayaadkii khubsa shaciirin, qamadiga muufadiisiiyuu soo dhoweeyey, wa maraqanna waa soo dhoweeyey maraq, maraqaasoo fiihi maraqa dhexdiisa dubaaun bocor iyo waqadiidun iyo oodkac uu ku sugan yahay, hilib yaroo la kalaankalo oodkaca. Fara'aytu rasuula Allah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam ayaan arkay, yatatabacu xaal addubaa, bocorkii uu raacraacayo, min xawaali alqasca, xeerada dhinacyaalkeeda uu ka raacraacayo. Falam azal kama zulin uxibu dubaa'a bacda yowmaidin. Wallah subxaanahu wa tacaala.